Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump iyo marwada koowaad ee dalkaasi Mareykanka ayaa hadda ku sugan aqalka Pentagon-ka oo ay ka dhaceyso xaflad lagu xasuusanayo dadkii ku geeriyooday weerarkii lagu qaaday dhismayaashii mataanaha. Maanta oo kale 18 sano ka hor ayay shacabka Mareykanka u ahayd maalin madow, kadib markii diyaarada rakaab oo lasoo afduubtay lagu weeraray dhismayaashii mataanaha ahaa ee ku yaalay caasimada New York ee xaruntii ganacsiga adduunka. 18 sano guuradii kasoo wareegatay weerarkaasi oo dhacay 11-kii bishii Sebtembar sanadkii 2001-dii ayaa waxaa caawa laga xusiyaa dhammaan magaalooyinka Mareykanka, waxaana dhammaadka munaasabada la akhrin doonaa dhammaan magacyadii dadkii ku geeriyooday weerarkaasi, waxaana jiri doona 6 daqiiqo oo aamusnaan ah, kuwaas oo lagu maamuusi doono sida tan. 2da daqiiqo ee ugu horeysa ayaa lagu xusi doonaa dadkii ku naf waayay weerarkaasi. 2da daqiiqo ee xigta ayaa iyagana lagu xusi doonaa labadii dhisme ee mataanaha ah ee burburay, halka labada kale ee soo hartay lagu kala xusi doona diyaaradihii ku kala dhacay aqalka Pentagon-ka iyo tii afraad ee iyaduna ku dhacday magaalada Shanksville. Wixii weerarkaasi ka dambeeyey ayaa waxaa caalamka laga dareemayaa sare u kac ku yimid miisaaniyadda ciidamada difaaca dalalka qaar sida Mareykanka, Shiinaha, Sacuudiga, Hindiya, Jarmal, Jabaan, Ruushka, Faransiiska iyo Kuuriyada Koonfureed. Mareykanka ayaa miisaaniyad gaaraysa 716 bilyan oo dollar ku bixiyay ciidamada militariga ah, halka Kuuriyada Koonfureed oo ugu hooseysa ay ku bixiso miisaaniyadda ciidamada difaaca lacag gaaraysa 38 bilyan 300 oo milyan oo dollar.